Ninka ugu taajirsan Afrika, Aliko Dangote, ayaa ka yaabiyey dad badan oo reer Nigeria ah kadib markii uu sheegay inuusan guri ku lahayn meel ka baxsan dalkiisa. Master Dangote ayaa sheegay inuu laba guri ku lahaa magaaladii uu ku dhashay ee Kano iyo Lagos, uuna ku noolaa guri kiro ah mar kasta oo uu booqdo caasimadda Abuja. Hadalladiisa ayaa ka yaabiyey dad badan oo ku nool waddan ay dadka taajiriinta ah ku sifoobeen qaab nololeedka raaxada. Maalqabeen badan oo reer Nigeria ah ayaa guryo ku leh London, Dubai iyo Atlanta. Waxaa majaalada Forbes ku dartay ninka ugu taajirsan Afrika sanadkii 13aad oo xidhiidh ah. Inkasta oo uu dalkiisa ay ka jiraan dhibaatooyin dhaqaale, hantidiisa ayaa kor u kacday 400 milyan oo dollar sanadkii hore, taasoo dhan wadar ahaan $13, sida ay majaalada Forbes sheegtay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.